Soo gabagabeeyey wejigii labaad ee lacagihii loo qaybiyey dumarkii danyarta ahaa ee khasaaruhu ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Lacag isugeynteedu ay dhan tahay 313,700 oo dollar ayaa lacagihii loo qaybiyey dumarkii danyarta ahaa ee khasaaruhu ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Lacag isugeynteedu ay dhan tahay 313,700 oo dollar ayaa loo kala diray 761 qof, iyadoo wejigii oo hore lacag la guddoonsiiyey 410 qof oo toddobaadkii hore lacag loo diray iyo 351 oo toddobaadkan la gaadhsiiyey lacagaha deeqdaasi. Hawshan oo la bilaabay 2 cisho kadib markii suuqa Waaheen uu gubtay waxay caawisay dumarka danyarta ah ee aan waayuhu ku simi karayn inta guddiyadu bilaabayaan bixinta lacagaha. Ganacsatada yaryar ee lacagahaasi helay waxay durba kordhiyeen dhaqdhaqaaqii ganacsi sida khudaarta oo aada hoos ugu dhacay markii suuqu gubtay. Dadkan danyarta ah ee lacagtaasi la gaadhsiiyey ayaa Sahamiye Foundation waxay uga mahadnaqeen deeqdaasi uu gaadhsiiyey.
Aniga marka magacayga waxaa la yidhaha Hodan Xasan oo Muuse, oo suuqa Waaheen ka ganacsan jirtay. Alaabtaydii xabaddaa jooggaasoo 5 ganaan ku jiro oo subagi kaasoo 5 ganaan ku jira baa la iiga saaray. 10 shirikaanna way ahaayeen subagaygu. Alxamdulilah, haddaanu naftaydii kala baxday, bakeeri malqacad oo kale laygama saarin. Xaalita $500 baan soo gaadhay. Saaka alaabtii badh baan kusoo iibsaday, badhna dayn baan iskaga bixinayaa. Subaga dayga gubtay daynkiisa baan damcay inaan iskaga bixiyo intaanay daygu bixin. Xaasley baan hayaan, waxba haysanay. Dee idina waa mahadsantihin.
Anigoo Saare Caway Siidaana oo ka mid ahaa ganacsatada Waaheen ee waxyeelada soo gaadhay, iminkana lacagtii lana siiyey si fiican noo soo gaadhay, shaqadiina halka ka bilownay. Waanu idinkana waan idin mahad celinaynaa, aakhirada iyo adduunyadaba waan idin mahad celinaynaa. Noolaada.
Dabku annagana muu qabsanin, laakiin jaarka yaga ayaa gubtay. Intii jaarkaygu gubtayna intii la qaxday way barakacday ayaanu ahayn. Alaabtayadii ina waa la baliliqaystay, ina way maxaan raday booskii bay ku dantay. Askartaa naga celisay, meelaan usoo marraan weynay, halkii bay ku duntay. Ayga cidladaa baanu u qaxnay. Maasha Allah, lacagtii lanoogu taburacayna waa lana siiyey, waananu ku shaqaysanay imika oo waanagaa ku shaqaynayna ee meeladii dib ugu soo noqonay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu maan guban, been sheegi maayo, dab inuu soo gaadhin maan gubanin, laakiin waxaanu nahay dadkii cagta la mariyey ee waxoodu burburay. Lacagtii waa lay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii bixiyey xaqiisii u ahaa iyo inta ka shaqaysay dhammaan waanu mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Magacaygu waa Hinda Diiriye Xasan. Waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen ku jirtay. Annaga iyagu waxay noqdeen wax la jiidhay oo jiidhay dadamiskii iyo wax dee maxay tahay adinku la tago. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtiina siisay shirkaddu wayna soo gaadhay, annaga ganacsigeegii dib u furanay.
Waxaan ahaa dadkii suuqa Shiraaqle ku gubtay, muqumadlaydii weliba khaas ahaan. Lacagtaa nala siiye wayna soo gaadhay, dib ugu bilownay. Waa adigaa arkaya, waanu iibinaynaa, waxbaanu soo siisanay, maasha Allah baanu nay.
Aamine Aadan baa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ahay ganacsatadii suuqa Waaheen ku iibsan jirtay dharka ay kaga gubatay. Waxaa dharkii lacagtii xalay soo gaadhay, dharkii waa kuwaas, waan kusoo iibsaday, maasha Allah. Qayrkii baan imaka soo baal fadhiistay.